Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aan idinka soo diyaarinay gunaanadkii nabadaynta deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo, halkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dirirayeen dhalinyaro kasoo kala jeeda beelaha deegaankaasi ku dhaqan, balse nasiib wanaag nabad buuxda iyo heshiis dhaxalgal ah laga gaadhay xilliga kani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi wasanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Alxamdu lilah suma alxamdu lilaah. Maanta oo ay tahay bishu 28 2020-ka, bishii labaad, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka saldhigga saddexaad, taliyaha qaybta saddexaad, saldhigga saddexaad, qaybta saddexaad, Jenaraal Muuse Jaamac Delef, guddoomiyaha maxkamadda gobolka racfaanka, taliya xigeenka ciidanka bileyska, taliyaha nabad sugidda iyo saraakiil badan oo la socota. Dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin jimco ah, waa 28-kii bishii Februari 2020-ka. Waxaannu maanta idinku wareejinaynaa, annagoo fulinaynaa amarkii xayiraadda togan Shidan ee shaqaaqadu ka dhacday, rugtii koowaad oo afkii Shidana. Waxaanuna qaadannay awaamiirtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo fulay guddida nabadgelyada ee gobolka ee togan lagu xayirayey. Waxaannu idinku wareejinaynaa kantaroolka kan oo ah kii koowaad, halkaasaynu ka sii wadaynaa. Ciidanka iyagiina waannu ka qaadannay, waa ka saaray togan, nabadgelyadaannuna si buuxda u qaadan oo dhammaystiran.
Waxaannu idinku wareejinaynaa af Shidan iyo meelihii kale ee aanu ku dacwaddu ka soconaysay ama dagaalkuba ka soconayay ilaa gadhka Geelweytay weeye. Laakiin go'aankii aad soo saarteen baanu qaadanay. Ciidankiina waa arkaysaan, mar idinkoo arkaya buu halkaa ka dhaqaaqaya, amarka yaguu qaadanayaa, xukunkii aa rideen buu ku soconayaa. Waxaannu idinla sugnay ha arkeen inuu ciidankii marka halkaa uu ka baxayo. Mid walbana saddexda aagna waaynu idin tusaynaa. Xayiraadiina sidii aanu baanu qaadanay, xukunkaasaanu qaadanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkii waa dhan yahay. Annagoo salaamayna, ixtiraamaynana madaxda qaranka ee meesha maraysa. Sidaa la sheegay, maanta laga bilaabo oo 28-ka bishii labaada, waxaanu ballanqaad toosan siinaynaa dowladda inaannu bannaynay Shidan. Halka aynu haddeer taaganahayna uu yahay afkii Shidan. Ciidamadii joogay ee beesha Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonisba amarna aanu ku siinay, amarkii dowladdu soo saartayna aanu sidaa ku qaadanay baanu caddaynaynaa. Waxaanu halkaa ku wareejinay waxa weeye maamulkii dowladda gobolka, maragna waa laga yahay, damaanad buuxnada waayeelada Habar Yoonis baa ballan qaadaya wixii xayiraa jebina oo laga saxeexaya Muuse Ismaaciil. Beesha kalena saas in la eg baan ka rabaa. Goobihii loo asteeyey baanu geenaynaa annagu. Tilgad baa laga bilaabo saacaddaa waxay ku amran yihiin inay tilgad qadada ku karsadaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Nabadee macaane, neecaw udgoone, nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Waxaan halkan maanta aanu ku guddoonnay, aanu fulin ku samaynay go'aankii maxkamadda racfaanka gobolka, iyagoo Dadka ma garanaysaa beesha Muuse Ismaaciil si sharaf leh ay nuugu wareejiyeen, fulintiina ay nala qaateen. Maanta oo bishu tahay 28 bishii labaad 2020, waxay nugu wareejiyeen kantaroolkii koowaad. Isla maantana beeshii kale, haddii aan leedmo, saacadaha soo socda ayaannu iyana fulinteeda ku samayn doonaa haddaan nahay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidanna saacaddaa laga bilaabo annagaa la wareegnay, waana xayiran tahay ilaa inta lagu garnaqsanayo, ilaa inta lagu garnaqsanayo si dhaqsa leh waa xayiran tahay. Mas-uuliyaddeeduna waxay fuushay xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin odayaasha waayeelka beesha Habar Yoonis Bari ama Muuse Ismaaciil oo maanta ay tahay February 28-keedii nagu wareejinaya goobihii ay ka deganaayeen toga Shidan oo ahaa dhulkii laysku haystay oo dagaalku ka dhacay, ayna banneeyeen, tageenna ciidankoodina ku amreen goobtii loo cayimay ee tilgada inay geeyaan. Annaguna aanu kantarool ku samayn doonno. Reerka kale oo iyaguna Nuux Cumarna aanu ka doonayno sidaasi lamida inay goobii iyaguna na geeyaan, bartii loo cayimana ay tagaan. Maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo oo ay tahay 28-kii bisha February 2020, waxaa la wareegay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waanu uga wakiilnahay haddaanu nahay maamulkii gobolka, taliyayaashii, maxkamadihii, guddoomiyihii, sirdoonkii iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Annagoo arrintaas u dhan ayaanu la wareegnay, goob kastana waa la wareegeynaa. Sidaasaanu rabnaa inay hawshaas haddii ilahaydna ku dhammaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaah baa horta mahadle ugu horreyn inoo suuro geliyey hawsha nabadaynta ee qiimaha badan inaynu isugu nimaadno maantada inaynu joogno. Aad baan ugu faraxsanayay qaraarkii maxkamadda ee 2dii bishii labaad 2020-ka la soo saaray in lagu fulinayo maanta qaybtiisii koobaad. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beeshan wareejinaysa ee ciidamadoodii ka qaadanaysa togii Shidanafkiisii hoose. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hadday nala garteen in la fuliyo go'aankii nabadaynta ahaa ciidamada lagu kala kaxaynayey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa laftooda kuwii dagaalamayey ee gartay ee qaatay go'aanadii waayeelka, go'aanadii maxkamadda, waayeelkuna isaa ku amreen iyo guddiga nabadgelyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddiga ciidamada, guddiga nabadgelyada, saraakiisha halkan ka maraysa, Jenaraal Muuse, taliyaha nabad sugidda, taliya ku-xigeenka ciidanka qaybta booliiska oo nabad fulinaya go'aankii maxkamadda lana wareegaya nabadda goobta Shidan la yidhaahdo togaa dhereeran, sugayana ammaanka, tallaabana ka qaadi doona insha Allahu wuxuu ka soo celiya. Aad baad dhammaantiin umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Horta aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay beeshan Muuse Ismaaciil sida ay noo aqbashay iyo sida hawsha yaroo ay hawshii u dhammaysay oo goobtii koowaad nagu wareejisay maanta. Aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayna dad jira haydinka dhigo. Waxa weeyaan ma hadli karayo, farxad baan la hadli waayey. Shidan wax badan baan maqlaynay, waa la isku dilayaa, dhig baa ka dhacaya. Dadku ha maqlo inay maanta nabad tahay, nabad oo ciidamadii lagu kala qaaday oo la mari karo oo la degi karo oo haddii dabkaa la yidhaahdo beledii ka dhacaysa la joojiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa beesha Muuse Ismaaciil. Qoladii kalena waa u tegaynaayo, dee iyada sidaas si la-eg baanu ka filaynaa. Sidaa darteed aniga kelmaddaydu waxa weeye, Shidan Intii la maqlayay waa la isku dilayaa wax badan bay ahayd. In maanta la maqlo nabad weeye baan aada ugu faraxsana. Taas waa taa. Tan dambeetona waxaan rajaynayaa odayaasha mas-uuliyadda qaaday iyo raggii laftoodii meesha ka dagaalamayaba inay mas-uuliyad dambe isa saaraan oo aan lagu soo noqon oo nabad waxaan ahayn aan la isugu iman.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Aad iyo aad baan runaantii u salaamayaa dhammaan guddida nabadgelyada, guddoomiyaha maxkamadda rafaanka, odayaasha guurtida, cuqaasha u badan iyo ningarboodka, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, xildhibaanada, dhammaan ciidanka qaranka ee nala jooga halkan. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii guurtida iyo odayaasha ningarboodka ee aynu maanta wada soconnay, aynu wada soconnay, iska soo raacnay Ceergaabo ee labada beelood ahaa, sida ay inoola shaqeeyeen run ahaantii aad baan ugu mahad celinaya. Waayo waxa weeye waxaynu u soconnay nabad, waxaynu u soconnay inaynu xabad joojin samayno, waxaynu u soconnay inaynu kala diro dadka islaynaya ee isku dagaalaya halka ay dhiigga ku daadanayo ee walaalaha ehelkaa wada dhashay. Waa inala qaateen runaantii odayaashii, si fiican oo sharaf leh bay inoola qaateen. Waxaynu wadnay ilaa shalay hawl inaynu ciidamadaa isu keenno, la kala shiro, odayaashaa isu keenno. Shirar badan baynu gallay, odayaashu waa isu keennay, waa wada hadal siinay, weli waa wada hadlaynaa odayaashu, arrintu way noo socotaa. Kantaroolkii koowaad ee ciidanka Habar, ciidanka Muuse Ismaaciil ay deganaayeen waa inagaa taagan maanta. Si sharaf leh bay u banneeyeen, waa kuwa halkaa dareeray, ciidankii halkaa sii socda toos bay uga baxeen, nabadii bay qaateen. Waa alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa wax laga shaqeeyey odayaasha guurtida. Qofku hadduu daacad yahay oo qalbigiisu daacad yahay oo uu nabad u soo guntado, way hirgashaa bahasha, way hirgashaa nabaddu, nabaddu way hirgashaa, waa hirgelaysaa nabadaasu. Ilaahayna way noo fududaynaya. Wayna aragtaa meesha aynu joogno, aynu maraynay, intaynu soo soconnay waad garanaysaan, inta aynu halkaa u jiifnay, dhagaxaa u jiifnay, labada habeen dhagaxaa u jiifnay waad garanaysaan. Waxaasoo dhan waa nabad iyo dadkeenna aynu doonayno. Waa ay nala qaateen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadda aynugu caasiwaaliyoobinoo aanay dee iyana aynugu aanay inala garteen, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo waayeelka Muuse Ismaaciil haddeer aynu goobta aynu joogno aan baneeyey oo inala jooga hadda, sidaa ay u shaqeeyeen runaantii. Ballanteennu waxay ahayd inaynu laba meel kastoo ay joogaan ciidamada labada dhinacay aynu ka bannayno, dabadeedna aynu samayno inaynu u saarro guddi labada dhinaca oo walaalaa oo dhex mara, oo waxay halkaa Shidan yimaada maanta ee Shidan colaad la yimaada ee dhibaato keena ee wada ee ku soo noqda inay iyagu mas-uul ka yihiin, in reer walba lagala xisaabtamayo haddii ay soo noqdaan oo ay halkaa u yimaadaan ay ku soo noqdaan, in iyaga lagala xisaabtamayo. Waxa u taaganna ay tahay nimankaa odayaasha ee guurtida ee loo xilsaaray, waxa loo xidhayo ama loo qabsanayaana inay iyaga yihiin, inaan la qabsanayn ninka kusoo noqday halkaa kusoo noqday, odayaashaas ay mas-uul ka yihiin. Ciidan meeshaas iyagaa ka odayaashu, iyagaa waayeelkaa, iyagaa u jooga xukuumaddii. Amarkaa sidaa ay u fuliyeen, ay u qaateen dhalinyaradaasna Ilaahay u sakhiray, wiilashoodii weeye ay u qabteen. Aad baan ugu mahad celinayaa run ahaantii. Intaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamayaa, dowladda iyo jabhaddan halka ugu nimi, dhammaantiin waan idin salaamaynaa. Halku waa meeshii labaad, waa saldhiggii labaad oo ay deganaayeen ciidanka Muuse Ismaaciil, waa taliskii Shidan. Waxaannu ku wareejinaynaa sidaannu kii koobaadba u soo sheegnay, dowladdaannu ku wareejinaynaa. Ciidankayaga iyo wixii naga joogana waan ka raranaynaa. Laga bilaabo saacaddaa waxaannu ku wareejinay dowladda.
Waxaynu joognaa goobtii ugu dambaysay ee ahaa madaxa Shidan, madaxa ugu sarreeya Shidan. Halkan waxaa la cadayga Shidan. Ceelkaaynu joognaa waa cadayga Shidan. Waxaynu ka soo bilownay afka Shidan, laanta Shidan baynu soo marray. Aan ku celiyay, halkana waa Shidan, waa cadaygii Shidan, waa halkii u dambaysay, ciidankii ugu dambeeyey baynu la joognaa. Halka ay joogaan bay ka dhaqaaqayaan, iyadoo saxaafadda iyo cid walba iyo madaxdu ka tahay markhaanti.
Waxaanuna saxeexaynaa tiradii loo baahdo inaanay soo noqon doonin. Dowladdu hadday odayaal u dhiibanayso iyo hadday forestry u dhiibanayso iyo hadday askar u dhiibanayso, iyadaa ciddii ay u dhiibayso taqaan.
Hubka dhiga dadweyno, haddaad haysataanabid hanka isku goysaan, halaag kama baxayno oo hoyo seexan mayso oo hurdi maayo ubadkuye. Hubka dhiga dadweyno, haddaad haysataanabid hanka isku goysaan, halaag kama baxayno oo hoyo seexan mayso oo hurdi maayo ubadkuye.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan odayaasha labada dhinac, dhinaca Garab Sare iyo dhinaca Muuse Ismaaciilba, odayaasha guurtida, cuqaasha ah, salaadiinta ah, dhammaan inta la socota dowladda ka socota, Jenaraal Muuse Jaamac, taliyaha ku-xigeenka saldhigga, taliyaha ku-xigeenka qaybta booliiska, taliyaha sirdoonka, dhammaan odayaasha oo dhan, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hawshii aynu uga soo kacnay gobolka Sanaag, degmada Ceergaabo, ee aynu haddeer habeenkii shanaad tirsanayno. 4 habeen baynu ka soo maqnayn, habeenkii shanaad baynu caawa tirsanaynaa. Waxa weeye waxay inoogu dhammaatay guul bay inoogu dhammaatay iyo nabadgelyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta haddii labadii beelood ee walaalaha ahaa ee awal behelka ahaa ee dhallinyaradoodu isku yaacday ay wada joogaan oo ay hawshii ka tashadeen in ay nabadgelyo mid waliba qaado kuna soo afjaro, goobihii iyo dhulkii ay ciidamadu joogeenna ay ku wareejiyeen dowladda. Haddaanu nahay way nagu wareejiyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa odayaasha labada dhinacba, sida sharafta leh aad noola shaqayseen, aad noogu wareejiseen goobihii ay ciidamadu joogeen oo dhan oo aad soo afjarteen in nabadgelyo halkaa lagu noolaado oo dadkaas aanay mar dambe isku daqaqamin. Waxaa halkaa ka dhacay wax xun oo ceeba bay ahaayeen. Waxay ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay, dad walaalaaba ahaydeen. Sidaa aad u garateen baanu idinla qaadanay, idinlana kaxaynaynaa. Aad iyo aad baana runaantii ugu mahadsantihiin. Hawshaas waxaanu kaga tagnay annagu markaad nagu wareejiseen guddi labada dhinacba ah, guddidaas oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin 10 qof. 10-kaa qof waxaa ka dambeeya haddana 30 qof baa ka dambeeya oo waayeelka labada reerba ah, oo 15 iyo 15 oo lagala xisaabtamayo wixii halkaa wax ka soo noqda lagala xisaabtamayo iyaga. 10-kaa qof aanu kaga tagnay meesha ee mas-uuliyiinta aanu qaadnay waa 10 wada socda oo walaalaa oo wixii halkaa wax ka xumeeya meel uga soo wada jeeda oo sheega oo yidhahda halkaasa wax ka xumaadeen oo meeshaa jooga. Inta gogoshaa la isugu tegayo ka dhacaysa Ceergaabo ee aanu u qoondaynay muddada 15-ka cishaa, gogoshaas oo ah gogol aanu annaguna ka nahay goobjoogayaal oo joogno oo aannu idinla kaxaynayno, aanan idinkaga hadhayn. Waayo waxa weeye nabaddaa aynu wada samaynay ee wada qaadanay, halkaa ku wada qaadannay, waxaanu doonaynaa inaanu idinla dhammaystirno. Intayda dowladda ay joogtaana idinla mid baanu nahay, waa idinla dhammaystiraynaa. Aad iyo aad baa run ahaantii ugu mahadsantihiin hawshaa, si fiican baad noola shaqayseen, aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, ilaahigii halkayna keenay, hawshaasna inoo dhammeeyey oo si guuli ku jirto inoo ku dhammeeyey. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin baanu leenahay. Halka waxaa jooga waayeelkii oo salaadiin, cuqaal, waxgarad labada beelood, beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Garab Sare. Run ahaantii si fiican bay noola shaqeeyeen. Haddaanu nahay xukuumadda, si aad iyo aad u sarraysa bay noola shaqeeyeen. Goobihii laysku hayey oo labada dhinac isku hayeen oo dagaalkaasu ka socdayna dhammaanteed waa nagu wareejiyeen, labada dhinacba way nagu wareejiyeen.
Annagaa kala wareegnay. Kadibna waxaanu meeshii laga abuuray, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 10 nin oo annaga naga wakiila iyo taliyaha booliiska oo nagaga damaynaya muddo gaaban. Isagu waa ka imanaya, laakiin 10kaasoo wada jira oo hal guddi ah baa hawshaa gacanta ku haynaya 15-kaa ay gogoshu taal madasha Ceerigaabo. 15-kaa casho gogoshu loo diyaargaroobayo, intaa shirka lagu jiraba odayaashaasaa gacanta ku haynaya. Odayaasha kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay waa sidaad ogeydeen, waa sida horey uu guddoomiyuhu u sheegay, waa mustameedkii labada reer. Waxaan leenahay waan idiin ducaynaynaa runtii sidaa noogu hagaajiseen oo hawshaa aad noola garab qabateen oo labada dhinacba ay u dadaaleen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay waa dad walaal ah, wixii dhintayna Ilaahay naxariista ha siiyo, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaan leeyahay hawshaasna gebagabadeeda waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato oo sidaasoo kale iyo safgarad ku dhammaato, hawshaasuna ay noqoto hawl halkaa ayna kaga afbeeshay. Saas ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ay u soo sheegeen labada taliyaha iyo guddoomiyaha gobolku, nabaddaasi sidii loogu talagalay bay u dhacday. Meesha shaqada ku jirtay ciidankii dhinac walba ciidankiisi waa ka qaaday. Waxaa markaa noo dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa wixii murana oo jira muddadaas ah 15-ka casho in lagu soo diyaar garoobo, fadhigeeduna yahay degmada Ceergaabo, muddadaas oo ku beegan 15-ka bisha saddexaad 2020-ka. Waxaan codsanaynaa qolow in dhinacyadu ay ilaaliyaan, haddii laha yidhaahdo qolo walba ay wakhtigeeda ilaaliso, hawshaasi aanay nagu samayn raad dambe, qof walbana ku soo talagalo dee aynu kala gar qaadanno, in meeshaa lagu kala gar qaato. Horena idaacadaha uga maqlayna, odayaashii waa sheegeen hore, meeshaa waxaa la rabaa in lagu kala gar qaato muddada. Annaguna diyaar baanu nahay, idinku dhinacaad ka soo diyaar garowdaan. Intaa ka horeysana guddiyadaas ay wada shaqeeyaan iyagoo gacmaha haysaysta, iyagaanu ku ognahay meeshii wixii riboorana iyagaa soo bixinaya, wixii kaloo telefoonaan ha laga daayo. Waddanka waxaa wareegshay telefoon iyo war yaroo markaba qaaradaha isaga gudbaaya. In wax badan la iska hubiyo, hawshaana lagu dulqaad inta aynu ku wadno insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa haddii nin walba aynu kala gar qaadanayna inay iska dhammaanayso, waxaan dhammaanayn ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka ahna hadda si hayaha gobolka, taliyaha saldhigga saddexaad, jananka qaybta saddexaad, jananka, taliya ku-xigeenka booliiska, taliyayaasha kale, saxaafadda, dhallinyarada iyo odayaasha dhinacan kale ee beesha Muuse Ismaaciil, dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum, salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka hadal dee badani ma harin. Halka waxaa saxaafadda loo qabtay hawshii halka ka taagnayd labada beelood ee walaala ah ay iskaga dhaceen, ee lagu dhintay, ee lagu dhaawacmay, ee hadda insha Allah ku soo dabaalatay nabadgelyo, taasoo lagu heshiiyey murankii halkan ka jiray in labada ciidan laga saaro wixii laysku hayo. Dabadeedna waxaa la ballamay muddo 15 cisho ah, 15-kaa cishona laysugu yimaado degmada Ceergaabo, gobolka Sanaag, laga wada hadlo iyagoo dad walaalaa yihiin, laguna kala gar qaato. Ciddii markaa dee gar heshaana welcome, ciddii laga gar helana waxaa loo baahan yahay inay siday tahay u qaadato oo hawshaasu nabadgelyo ku maalmaan. Uma baahnin inagu wax dambe ama dhaawaca ama cid ku dhammaata. Dhulka Ilaahay baa leh. Waxaynu isku haynaa waxa weye waa la kala degaa. Nin dee dhulku tuurta u saaraya ma jiro, anaa halka degay, anaa halka degaa. Taana waxaa lagu ballamay si nabad ah oo waayeelnimo ah oo derisnimo ah oo xigtanimo ah oo abtinimo ah in loogu kala gar qaato dhinaca kan. Markaa hawsha tan waxa weeye waa loo soo diyaargaroobay in sida ugu fudud loogu kala garbaxayo, aan xagga waxba ka xidhmin. Qolada walaalahayana waxaanu jecel lahay wakhtigaa la ballamay inaanay waxba ka xidhmin, waayo muddo horena waa la yimi oo qoladan dee Boosaasood iyo suldaanku muddaa la joogay. Wixii lagu ballamo inay dhinac walba ka fusho baa loo baahan yahay. Qolada guddida ee 10-ka ah ee lagaga tegey meeshana waxaanu hor Ilaahay ugu dhiibnay iyagoo wada shaqaynaya Oo aan wax dhibaato ay jirin, dhulkaa inta lagu kala baxayo warbixinteeda laga sugayo, ciidankuna ka caagan yahay, inay si fiican uga shaqeeyaan, khayrna waa ka helayaan, oo aanay warar beena noo soo dirin ama halkaas soo galay. Wixii warka ay helaan ilaa isla qaataan oo hubiyaan oo cidda markaa fadqalalada wadda halkaa ku caddeeyaan, markaa inay noo soo jawaabaan. Laakiin haddii midba meel telefoon nooga soo diro, waa ku wareeraynaa. Waxaan idinka codsanaynaa wixii aad soo diraysaan inay wax wada jira yihiin. Intaa kadib dee dhammaan meesha cidda isugu timi nabad baynu qaadanay. Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Ninkii calooshiisa wax kale ku jiraana Allaha toosiyo. Meesha Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahu sidii roon. Meesha waxaynu ka baryaynaa dad dariso intaa wada joogay baanu nahay. Ilaahow waa taada no waafaqsii wixii meeshaas ka jira oo nagu toosi. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa dhammaan gudoomiyaha gobolka Siihayaa, ku-xigeenka jananka saldhigga saddexaad, gudoomiyaha gobolka Siihayaa, ku-xigeenka jananka saldhigga saddexaad, saraakiishii kale oo nala shaqaysay, ciidamadii, gudoomiyaha, taliyihii maxkamadda oo ninka la yidhaahdo Gadheere lagu naanayso, Maxamed Axmed Cabdalle, oo ka kow ah soo jeedintii hawshan. Isagana waxaanu leenahay meel fiican bay maraysaa. Wixii dambe markay dhammaadaan dee waad garan, khayrna waad heli, biladna waa ku siinaynaa. Intii hawshaa ka soo shaqaysana aad baan uga mahad celinaynaa. Cid kastoo teetalkay sidato halka ka soo qaybsatay nabadda u shaqaysay, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyaha qaybta saddexaad, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ku-xigeenka booliska, saraakiisha kale ee milatariga, guddoomiyaha degmada daaqa qaranka oo isuduwaha daaqa qaranka, mas-uuliyiinta nin walba waxa uu yahay, odayaasha, cuqaasha, isimada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wax kale oo haddeer halka kan salaan ka bacdi haddeer hadal halka ka furin ma jiro. Heshiiskii horta waa dhammaaday, wuxuu noqday nabadgelyadii way dhammaatay, waa la heshiiyey. Odayaasha dhexdhexaadka ah oo 10-ka ana waxaa laga rabaa warbixin fiican. Intaa uu hadda boqorku sheegay inay telefoonkoodoo midaysan la helo, wixii loo ballamayna waa Ceergaabo. Nin kasta oo khayr ka soo shaqeeyeyna Ilaahay ha ka ajar siiyo. Maxamed Axmed Cabdalle wayna ka maqan yahay, guddoomiyihii maxkamadda racfaanka, Ilaahay khayr ha siiyo. Haddii haatan wax lagu tirena waa laga raaligeliyey, shakhsi ahaanna waa looga raaligeliyey, guud ahaanna haddaa laga raaligeliyo, weliba bila sharaf baa la siinayaa baali markay dhammaato. Dhinaca iyaga haddii wax laga tirsanayena waxa weeye waa horaa looga raaligeliyey. Isaga waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo, Ilaahigii baana ka jasaa'i siinaya wanaagga uu ka shaqeeyey. Cid kasta oo halkaa joogtana waxaa laga rabaa inay nabadgelyada keliya ka shaqayso, nabadgelyada in nin walba ka shaqeeyo. Cid gaaru lihi ma jirto, cid gaaru lihi ma jirto, khayr laga helayaa ma jirto, dhaqaale nabadgelyo darro lagu bixiyaa waxba tari maayo. Nin walba uu isdifaacayo, xoogaagii u haystay wuxuu is yidhi dee yaan lagaa adkaane siiso caagle. Hadda waddada khayrka ha loo oggolaado wixii la hayo, wax walba way noo hagaagayaan, raxmaddu waa da'aysaa, hana la kala jid qaato, waa cidda ay ku xidhan tahay iyo wakhtigeeda. Annagu waxaan markaa leenahay aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka iyo degmada iyo gobolka, raggii ka soo qayb qaatay ee aad uga damqaday arrinta meesha ka jirta oo yidhi dadka halkaa joogaa waa dadkeennii, iskuma eegi karo, oo ka soo qayb qaatay oo halkaa shanta casho dixdaa jiifay. Halka aynu haddeer taagannahay oo aynu wacadka ku kala qaadannay waa biyomareen. Dhulka biyomareenka ah Soomaalidu hadday istaagto iskuma balla furi jirin, waxaa la odhan jira waa dhulka dadka laga raacaa, halkaa biyuu maraan. Maanta ninkii halkaa taagan oo nabadgelyo halkaa ka qaatay oo halkaa wacadfur iyo calooshiisa wax kaga jiraan, Ilaahay ina kama yeelo waa waxyaabaha ummadaha lagu khasifaa wey. Webi baynu taagannahay oo geed baynu hoos fadhinaa, Ilaahayna waa ina arkaa. Waxaynu ka hadlaynaana waa danteennii. Ilaahigay hadday jirto cid caloosha dee wax ugu jira ama xooga ceelqabiga ku jira ha ka saaro, qof kastiina haysa anaysa saamaxno, khayrna waynu helaynaa. Ilaahigay raxmad khayr qabtana hayna siiyo, nabadgelyo caamana Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay haynoo adkeeyo, dadkeenna Ilaahay haysu sakhiro. Waxba kale ahinoo isku guri baynu nahay, isku qof baynu nahay.
Qaladaadkay dhacayna waa waxaynu isugu nimi inaynu ka heshiino. Odayaashaa soo gurmadeena aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa soo gurmadkooda. Ilaahay ka ajar siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka qaranka ee qeybta saddexaad, taliya xigeenka ciidanka booliiska, saraakiisha kale ee ciidamada qaranka, booliiska iyo milatariga, taliyaha sirdoonka, madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay in halka kan is-afgarad ka dhaco, nabadgelyo la xidho horraanteed ay ka dhacdo oo ay ugu horrayso xabad joojin. Abaabulkeedana number one uu lahaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag oo in badan in badan ku dadaalay in halkaa nabadgelyadeedu xidhanto. Uguma horrayso imaatinkeennii halka kan aynu nimi meesha tan laysku dilay ee Shidan. Uguma horrayso inaannu kulanno Warsangeli, xeelada faraha wadagelinno. Ceergaaba ayaa ka horreysay oo aanu isugu nimi. Mararka qaarkood waxaynala gashay inaan cidibo u dhaxaynin labada beelood ee aanu annagu kawaayeel ahaan halkan nimaadno. Haddana falilaahi alxamdu, dalka kan xukuumad baa ka mas-uula. Xukuumaddii Somaliland maamulkeedii gobolka Sanaag isaga oo u dhan waxay garteen waayeelka iyo salaadiinta oo wada socda inay halkan keenaan. Sidaan horeba u sheegay, shalay baa ugu horreysay togga la yidhaahdo Shidan ee shaqaaqadu ka dhacday. Shalayba waxaan ku wareejinnay xukuumadda mid si dhammaystiran, mid iyada weydayn maayo. Dalka waxaa ka mas-uula waa xukuumad. Cidda ay diranayso ee technically la shaqaynaysa ee garbaheeda noqonaysa, ama waayeel ha noqoto ama ningarbood ha noqoto, ciddii ay hawshaasi dawlad waa la yaqaanaa, iyadaa taqaana ciddii ay adeegsanayso. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa wax alla wixii aynu halka kan ballan qaadnay ee nabadgelyada ku saabsanaa in Ilaahay inagu sugo, in Ilaahay inagu sugo, inaynu ka run sheegno. Ducadeedii dee waxaaba dhameeyey Suldaan Siciid, Caaqil Siciid. Waxaan hadalkaygii ku soo gunaanadayaa, annagu waxaanu si buuxda u qaadannay wax alla wixii aynu halkaa iska nidhi oo ay ugu horrayso xabad joojin, nabadgelyada oo la sugo iyo gogosha 15-ka bisha 15-keeda loo ballamay ee wada xaajoodka ee garnaqsiga ah. Diyaar baanu u nahay. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Ummad muslimiina baynu nahaye, ummad waxa ay leedahay ka run sheegtana Ilaahay haynaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha nabadda ka soo qayb galay oo u kala qaybsan dowladda iyo garab sare iyo Muuse Ismaaciil, dhammaan intii u soo gudmatay nabadda u soo gurmatay oo kala jaadjaadka ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin marka hore Ilahay baan u maqdanaya, waa mahadsantihiin. Ta kale, sida laga soo warramay nabadda aynu halkaa ka xidhnay, annagu waxaanu u qaadannay si buuxda oo dhab ah oo aan wax ka soo noqonaya inta aynu meeshaa ku kala baxayno aanay jirin. Idinkana waxaanu idinka filaynaa tolkayaga iyo gacalkayaga aanu wada degno oo wada isdhallay. Sidoo kale arrintan waxay soo martay rafad ama guddoomiyaha maxkamadda Ilahay khayr ha siiyee, raxmaanka khayr Allah ha siiyee, ama taliyayaasha ciidanka ama barsaab ku-xigeenka, dhammaan laga soo wada howlgalay, ama waayeelkii aanu Ceergaabo wada joognay. Meel kasta ha soo martee, gunaanadkeedii wuxuu inoo noqday inaynu maanta gunaanadno oo Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu ku gunaanadno nabadgelyo.
Xagga gogosha annagu diyaar baan nahay. Waxaanu kaga ballansannahay si nabadgelyo ah oo gacalnimo ah inaannu u gar qaadanno, wakhtigana inaannu ilaalinno, wakhtigaa la qabtay inaannu ilaalinno. Halka uu Siciid yidhi waa runtiisa, biyo mareenka waa la iska raacaayo, ilaah aan biyo mareenka la inaga raacin. Waayo qalbigeenna maanta waxaa ku jirtaa nabaddanaynu halka u nimi waa inaga dhab dhammaanteen. Wiilasheennan walow annaa kuwiinni aad u arag, annagu dee kuwayagu waa nala soo arkayo in nabaddu ka dhab tahay. Alxamdulilah, idina waa idin rumaysanaynaa. Idinka iyo ciddii soo aragtayba waxaanu ku qalbisannahay sidaa aa sheegtay inay dhab ka tahay. Dadkan waa dad wada dhashay, waa dad meel wada deggan, waa dad Ilaahay meel ku wada abuuray. Insha Allah waxaynu soo celinaynaa waxaa isu ahaanteennii intii yareedoo ku duushay waynu ka baabiinaynaa. Nabadgelyada aynu halkaa ka qaadannay diyaar baan nahay. Hadalkaa inaynu si tolnimo u wada hadallo oo gogoshaa la dhigay aynu ku wada hadallo oo kala gar qaadanno diyaar baan nahay. Wax allaale wixii halkaa ka soo noqda waa yeelada la qaybshay baan in yar odhanaya. Dhinac baa war heli kara, ilaa uu dhinaca kale u tagoo la xaqiijiyo waa inaan war soo dirin. Haddii uu dhinac warka soo diro, war dhinac buu noqonaya. Haddii qolada garab sare war hesho oo ay markaba garab sare ku soo dhifato, waa mushkilad. Haddii qolada Muuse Ismaaciil war hesho, markaba Muuse Ismaaciil ku soo dhifato ama dowladda ku soo, waa mushkilad. Waxaan leenahay oo idinkula dardaarmaynaa, markaad warka heshaan qolada kale wargeliya, war barkaale isla eegne. Markaa isla xaqiijisan ama warkii been buu noqonaya ama run buu noqonaya. Hadduu run noqdo soo dira, hadduu been noqdona dee been buuba noqday. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa ana isa saamaxno. Xoogaa baynu ku kala duulduulay, weliba inteydii wada socoto Ceergaabo ka nimi, waanu isxamannay, waynu ismaagnay. Allahayna kala saamaxo, Ilaahayna kala saamaxo. Hadalka waxaan ku soo gebagabaynaya aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Shar Allah inaga hayo, khayrna Allah ina siiyo. Umuurta aynu meesha u nimina sidaa ilaa shalay Ilaahay u fududeeyey haynoogu fududeeyo, ummaddana boggeeda burcad haysu mariyo. Faatixa. Umuuruhu wax loo baahan yahay sida ay ku soo dhaqan galeen inay ku dhammaadaan. Umuurtaa waxaynu ku soo dhaqan gelinnay hadnagoo reer Sanaaga inaynu ku dhammaystirno si nabadgelyo ah. Waa isku soo tiilay, waynu arrintaa waynu dhammaynay, arrintaa waynu dhammaynay. Shalayna waxay ku dhammaatay in dhulkii laysku haystay ciidamadii laga saaro, dowladdana lagu wareejo. Dowladdu labada dhinacay u wakiilatay mas'uuliyadda iyadaa leh. Qolana waxay u wakiilatay halka inay joogaan, waayeelana waxay u wakiilatay reeraha inay ka wakiil yihiin oo ilaaliyaan. Annakuna sidaa waa qaadnay. Idinkaase ilaalinta iyo mas'uuliyadda sidaannu idinku dhiibnay idinka ayaa dee ka koow ah. Wixii israacraacinayna waa dawga jira oo nabaddu ku hirgasho oo waannu oggollahay, diyaarna waannu nahay. Waxaa kaloo jira warka dalka waxa baabi'iyey war. Intaynu arrintaa dhammaynayno war aan halkan ka soo bixin cidina yaanay qaadan. 10-kaa nine loo xil saaray war aan ka soo bixin reeruhuna yay qaadan, dowladduna yay qaadan. Umuurtaasu ha ku ekaato 10-kaa. 10-ka haddii ay iyagu war beena soo kala sheegaan oo ay ku caddaato in iyaga markaa qisaastu iyaga fadhido, wixii ay soo gudbiyaan oo rumoobana ciddii lagu caddeeyo inay arrintu fadhiisato. Somaliland oo dhan waxa dhibaatada haysataa waa ku tiri kutee. Kelmaddaa haddaan laga gudbin ku tiri kuteena, wuxuu dalku khatar buu gelaya. Ilaa iyo gudahay socotaa ku tiri kuteentaasu. Hadalkaa waxaynu doonaynaa reer Sanaag inaynu nahay innagoo ah inaynu arrintaa innagu cidhib u samayno, in wixii laysku og yahay wixii dhaafa khisaastooda la saaro inay innaga inaga soo baxdo. Waxaan kaloo doonaynaa oo aan ku hadlaynaa sidaa aynu u ballannay inay dawladdu nagu hoggaamiso, inaannu annaguna ka hawlgallo, in aannu daacad ku noqonno. Sababta dhigaysaa waxa weeye dhiig islaameed ninka kala negeeya jannuu mudan yahay. Waxaa loo baahan yahay ummaddu weligeed way isqabanaysay.
Waana isdili jirtay, laakiin waxa wax ka qaban jiray ama dhaqan ama dhaqan ama dhaqan ama dhaqan ama dawlad. Halkaasaa cidhibta loo saari jiray. Umuuro ka waaweyn baa dhici jiray. Tii aynu ka soo begsannay waa ogtihiin. Arrintan hoggaanka aynu ku qabannay haddaynu daacad ka noqonno, 15-ka casho maalinta la fadhiisto 3 casho inagu qaadan mayso. Sidaasaan Ilaahay ka rajaynayaa, quluubtaydana sidaasaa ku jirta. Dadku waa isjiidhjiidhaa. Isjiidhjiidhka haddii meel abaari daashato oo doo ka dambeeyo, halkii caddayd naq baa ka soo baxadee. Waar niqiiba wada ogol lahay inay meesha ka soo baxaan. Annagana waxaan ogol lahay inuu naq soo baxo. Ninkii naqaa calooshiisa ay wax kaga jiraan, Ilaahay waxaynu u baryaynaa isaga inay ka muugato keligii oo aanay ummadda kala gelin. Sidaasaannu annagu doonaynaa. Dad isdila dooni mayno, carruur agoomowda dooni mayno, inama yaryaroo dhinta dooni mayno. Wixii laysku qabto waa lagu kala baxaa, waa lagu kala baxaa. Bini aadanku ilaa Xawiya Aadan baa la isqabanayay, waa la kala baxaa uun. Laakiin xabaddanu colaadaheennii horey nagaga tegayoo tanaynu inagu haddaynu reer Sanaagnahay ku suulinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka, taliyaha saldhigga afraad, salaadiinta, cuqaasha, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la isugu yimi nabadda halkaa ka dhacday maanta ee lagu kala rabay labadii ciidan shidan lagaga saaray oo midba loo saaray meel gooniya. Nabaddaa la ysla qaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horreeyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag, aad iyo aad iyo inta ka soo qayb gashayba waxaan leenahay jasaaka Allaahu khayr aljasaa. Ilaahay subxaanahu ha la adkeeyo nabadda. Waayeelka waxaan kula dardaarmayaa, waxaa la yidhi Ilaahay aayad qur'aanu soo rogi. Aayadda qur'aani waxay ahayd fa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Ilahay yidhi. War haddii war laydin keeno warka iska caddeeya, warka ha qaadanina markaba. Waxaan leenahay Ilaahay haynoo sii adkeeyo ballankaa 15-ka cashaana waa ku dhammaanaysaa. Waa la iscafiyey, nin waliba ehelkii iyo isu ahaanshihii iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna faro aynu qaadanno, oo ah dadku deriska iyo xigtada iyo walaalnimadu inay tahay diinta kow ka tahay, taa ha lagu dhaqmo. Aad baan idinku ducayna. Wasalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan shirka kan ay isugu yimaadeen guddida nabadgelyada gobolka, salaadiinta, boqorada, waayeelka labada beelood ee halkan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahaddaa maanta aan Ilaahay u naqayno, isagaa suurtogeliyey inaan halka isugu nimaadno, inay dhammaato arrintii halka kan aanu maanta joogno, togan Shidan ee muddada badan ay ka socotay, dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen, dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Ilaahay baa maanta suuro geliyey in halkan isafgarad iyo heshiis qiimale uu ka dhaco oo gacmaha maanta la isqabsado. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaa lala yimi runtii niyad, innama alacmaalu biniyaatin baa Ilaahay yidhi. Niyado wanaagsan baa laisula yimi, qalbi xaadhnanaan baa laisula yimi, Ilaahayna waa aqbalay. Ilaahay baan mar labaad u mahadnaqaynaa. Dhinaca kale, halka kan maanta waa wax wax laga barto runtii. Ma jirto ciidan military, ciidan xukuumadeed oo kala duwan oo halkan yimi oo maanta toga kan kala dhex jooga beelaha kan ay wax kala gaadheen. Waxa weeyaan cid allaale iyo cid kala dhex joogtaa ma jira, si niyada ayay u heshiiyeen oo isu afgarteen oo wixii u dhimanna ay doonayaan inay u dhammaystaan insha Allah. Muddadaa la sheegay ee 15-ka casho ah, gogashaasu Ceerigaabay taallaa, halkeedii baanu ka haynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay dhammaystiro wixii muran ah ee ka jiray halka kan. Waxaan ugu baaqayaa reer Sanaag, tallaabada tan waa tallaabo wax laga barto.
In lagu daydo oo ummadii khilaaf ma weydi hadday wax yimaadaan, war dadku ay isu tanaasulaan oo ay heshiiyaan oo danta lagu soo dhowaado. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 29 bishii labaad 2020, waxaanu joognaa togga layaado Shidan. Wuxuu u jiraa qiyaastii 48 kilomitir Laasqoray. Halka waxaanu ku nimi, waxaanu nimi nabadayn laba beelood oo walaala ah oo isku yar dhacay. Waxaanuna ku nimi go'aan fulineed oo maxkamadda racfaanka gobolka ah. Shalay oo bishii 28 ahayd ayaanu fulinay go'aankaa maxkamadeed. Halka waxaa ka soo baxay markaa go'aamo dambe in la isugu yimaado bisha 15-keeda, bisha saddexaad 15-keeda 2020, gogol gobolka Sanaaga, degmada Ceerigaabo. Ciddii ka habsaantaana laga gudanayo waajibaadkeeda. Waxaanu halkan u qaybinnay 10 nin oo shaniba dhinac tahay oo isku gaadhi ah, oo amaradii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee la wada qaatay wixii ka soo noqda inay ilaaliyaan. Waxaa kaloo aanu samaynay 15 oday oo dhinac walba ah, oo dhinaca Warsangeli ka Muuse Ismaaciil soo xushay, ka Muuse Ismaaciil la soo xushay ka Warsangeli, oo wixii halkaa ka soo noqda, wixii halkaa ka soo noqda iyaga aanu kala xisaabtami doonno haddii Allah awoodda li oggolaado. Waxbaba ka soo noqon maayaane. Waxaanu aragnay dadka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu aragnay walaalnimadooda, daacadnimadooda. Ilaahayna waa la garab gelayaa, barwaaqayo bashbash baanu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan dee waxaa laga sheegay, sida waayeelkii hore sheegay ama ay madaxda maamulku sheegtay, halkan waxaa ka dhacday xabad joojin. Waxaa kaloo halkan ka dhacday ballanqaad lagu ballamay 15 maalmood gudahood in gogoshii dhulka laysku hayo wadahadalka loo fadhiisto. Waxaa kaloo la kordhiyey oo shaqada la qabtay ka mida 10 nin oo shaniba dhinac tahay, oo inta 15-kaa cisho ka horraysa ama inta shirka loo fadhiyo gudihiisa halkan wixii ku soo kordha ka soo warbixin doonta, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaa laysla qaatay in la kala gar qaato, in la kala gar qaato oo aan gogosha lagu kala maqnaan oo aan la kala habsaamin. Waxaa kaloo halkan laysla qaatay, sida waayeelku sheegay ama ay maamulku sheegeen, 15 nin iyo 15 nin oo iyaguna 10-ka ka sii dambeeya, oo iyagana lagala xisaabtamayo wixii shiqaaqa ah, insha Allahu Alla inaguma keenee, ee halkan ka soo noqday. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay: wattaquu fitnata aladiina laa tasiibu aladiina dalamuu khaasa. Allah wuxuu sheegay waxaa ka baqdaan fidmo aan ku khaas noqon doonin cidda samaysay qura, laakiin idin caam yeeli doonta, walciyaadu billaah. Waxaan dardaarmayaa in dadku fidmada iska ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka cabsado. Intaas baan ku soo gebagabayn layaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Talaan kadib, waxaan u mahadnaqaynaa ummadda meeshaa u soo sacyiday oo nabadgelyadaa u timi oo meesha dheer uga timi, masaafadaa halkaa u timi. Ilaahay baa ka ajar siinaya, xaj bay ka dhigan tahay, nin xajiyey bay ka dhigan tahay. Iyagana mahad bay leeyihiin, mahadda weyn Ilaah baa leh, mahadda labaadna iyagaa leh. Tan labaad, nabaddaa maanta faa'iidadeeda halkaa laga dhaliyey dadka degaanka oo beesha oo deriska abaa leh baa ka faa'iidaya. Maxay ku tahay? Waxaa la yidhi kabifay bay ka dhammaataa. Dadka deriska ah baa dhibtu ku dambaysaa, dadka walba iska tagaan, dhaca, qaxa iyo barakaca iyo dilka iyo dhibaatada oo dhan ayay ku dambaysaa. Marka waxa weeye waa dadkii walaala ahaa, waa kuwii xiidka ahaa, waa kuwii ehelkaas dhex marayey. Shaydaan baa dhex galay, shaydaankii maanta waa naaray.
Baa haddaba garatay, Ilaahay idankiina sidaynu ahaan jiray. Dhulka Ilaahay wuxuu yidhi dhulku waa idinku filan yahay noloshiina iyo dhimashadiinaba. Bal haddaba garatay, isagaana iska leh, innagu waa laynaku nooleeyey, nabadgelyadiisa iyo baa laynoo dhiibay iyo mas-uuliyaddiisa rag baa loo dhiibay. Inaynu ilaalino baa xaq laynoogu leeyahay, inaynu xurmada isku leenahay ilaalino baa laynagu leeyahay. Saddex xaq baa biniaadamku isku leeyahay, saddexdii xaq baa dadka dariska maanta nagu dhatahay. Inaynu wax fiirino badan baa laynoo baahan yahay, inaynu danta eegnaa loo baahan yahay. Waxa weeye Ilaahay muwaafaqadii waa ina siiyey, Ilaahayna waa inoo kordhinaya haddaynu daacad nahay. Marka hadda waxaan leeyahay waa la ballama, waxa la yidhi Ilaahay xadiisku wuxuu ahaa mu'miniintu waxay ku ballanto bay leedahay. Ballankeennu ku ballannay baa horta wax inoo yihi, nabadgelyadiina waa xidhannay, Ilaahay baa wixii kale inoo siyaadinaya. Sidaasaynu ku kala garqaadanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya, wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Xilli dambaynu joognaa, cid kastii teetalka ay leedahay baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, cid allaale ciddii meesha ka hadashay ee ahayd guddidii nabadgelyada ee labada beeleed ee xabad joojinta iyo nabadgelyada xidhitaankeeda meesha u timi, wax allaale wixii hadal ay iiga horreeyeen sidaa ay u dhigeen baan ula qabaa, diyaarna aanu ugula shaqaynaynaa. Tala iyo go'aan naga dhacday oo aanu wadaagnona ay tahay mowqafka ay ka qabeen iyo jidkaa ay ka mareen baanu ku wada tixannahay. Intaasu intaa weeye. Guddoomiyihii maxkamadaha Maxamed Axmed Cabdalle ee arrintan buddigeeda iyo bilowgeeda inteeda muhimkaa Ilaahay ku ilhaameeyey, iminka goobtan waa ka maqan yahay. Xalay 9-adii markii ay ahayd ayaa amar ku soo dhacay, amarkaasoo amar nabadeedoo safar ahaa. Ilaa Nairobi baa looga yeedhay, waannu u sii ducaynay, waannuna fasaxnay, isagiina waa noo sii duceeyey. Calaa iyo kulli xaal waxaannu leenahay nabadgelyadaa qalbigayaga, carabkayaga, gacantayada, ficilkayaga intaaba diyaar waxaannu u nahay inaan wax kaga qabanno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo aannu marti ugu nahay, oo aannu marti ugu nahay, oo aannu ka codsanaynaa arrintaa inuu qabuul iyo guul nagu gaadhsiiyo. Wixii qof bini aadani qaban kara ee nabadgelyaha ee aslaaxana diyaar baannu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu uma hadal badanba uma bixine, waxaan halka ugu baxay inkastoo aan salaadiintii kale iyo joogin, anna aan haddeer isu shaacinayo ugaasnimada beelaha Garxajis ee bariga, in aan halkan kelmadeyda ka idhaahdo. Wax kale oo aan meesha hadal kuma hadhiisna, wax la yidhaahdo horaa loo yidhi, laakiinse ujeeddadaydu waxay noqotay mar hadday salaadiintii kale joogtay ee madaxdii kale ee beesha Warsangeli joogay, adna ilaa ugaasnimadii haddaadba shaacisay, dee hadalladaada kelmadahaaga nabadgelyadaa ka dheh. Horta sidaa waayeelka iyagii yidhaahdeen baanu aada ugu raacsannahay. Nabadgelyaduna waa taal baanu ballan ku qaadnay, waana ku saxeexnay, waana ku dhammaanaysaa, waana kuna shaqaa dhammaanaysaa. Ninkii jeclaa in rasaastu sii socotana waxaad aragtaa annagaa taladayadii iyo maskaxdayadii ku heshiinay. Cidina nama haddii mid Muuse Ismaaciili jeclaa iyo haddii mid Warsangeliyi jeclaa iyo haddii mid kaleba jeclaa inay sii socoto, sii socon mayso. Annagaa deegaankayagii iyo raggayagii gobolka u dhashay ee runta ahaa baa ku heshiiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaashii halka isugu yimi, salaadiinta lahaa, boqorrada lahaa, jananka lahaa, guddoomiyihii gobolka ku-xigeenkii lahaa, sirdoonkii lahaa, Shiine oo ahaa taliya ku-xigeenkii booliiska, iyo dhammaan odayaashii halkaa ka soo qayb galay, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, dagaalkan wuxuu soo socday muddo, wuxuu bilaabmay bishii 11aad 25-keedii. Intaas oo dhan oo halkaas ku leynayseen labadiina reer, ama Muse Ismaaciil ha noqoto ama Garab Sare ha noqote, cid gurmada oo gacana oo aad hesheen ma jirin. Qolyaha kale marka halkaa bari galbeedkaa wax ka dhacan, marka waa loo gurmadaa. Waxaa ku tusaysaa inaan cidi idin rabin, inaanay cidi idin rabin oo cid idin rabtaa xaggaa idinka xigin bay idin tusaysaa. Inamada idiin soo gurmaday waa inamadii gobolka Sanaag, hadday badho saab tahay iyo hadday janan tahay iyo hadday taliyo qaybeed ku-xigeenkiiba tahay. Waxay u soo gurmadeen dadkaa walaalaha ah ee ehelkaa ee iyana ehelka leeyihiin Kala gaadha bay u soo gurmadeen. Maanta waxaa qaadateen inaad heshiisaan, inaad gogol nabadeed ku wada hadashaan, inaad isugu timaadaan, inaad ku kala qaadataan dhibaabihii dhaca, inaad ka wada hadashaan. Annana waa idinku ducaynayna, waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo, ha idin taam yeelo baan leenahay. Dowladda waxay ku tusaysaa maanta markii laydin waayey 20 askari oo 15-kaa casho idin ilaaliya, oo iyagu ay ahayd inay ilaaliyaan oo hawsha nabadgelyada leeyihiin, aad ka xulateen odayaashiinnii labada dhinac ahaa. Waxay kutusaysaa dee inaan markaa diyaar laydinahay. Aadna waanu ugu dhaliilaynaa xukuumadda. Xukuumadda waxaanu ku dhaliilaynaa Shidan hawshaa ka dhacday oo ay ka gaabisay, oo aada uga gaabisay, oo ay iyaga isxil saareen labadii qolo ee wax kala gaadheen ee walaalaha ahaa, ehelka ahaa, iyo odayaashoodii iyo intaa gobolka la joogtay ahaa ehelkooda ahayd ay iska xil saareen. Waxaan leenahay 10-kaa oday ee la xil saaray, ee loo xil saaray inay goobtaa ay dowladdu ilaalin lahayd iyagu maanta ilaaliyaan, xil baa qaadeen, nin xil qaadana eed qaad. Idinkoo isku mid ah, idinkoo isku gaadhi ah, idinkoo walaal ah, inaa arrintaa ka gungaadhaan oo aan idin kala fiqin oo qoloba meel dhinac war ka soo dirin baa laydinka baahan yahay. Warka aadka u xiisale wuxuu yahay oo shalay aan la kulmay, nin baa igu yidhi walaalkay baa dhinacaa dagaal kaga soo jiray Shidan, anna dhinacanaan kaga jiray buu yidhi. Habeenkii wuu ila hadloo yidhi walaal halkaan joogaa, farxaasaan soo taagnahay. Aroortii baa la yidhi warqaado qoriga waxaad la tagtaa safka hore gal. Arhooyo laba nin u wada barooran kari mayso buu yidhi. Walaalkay baa halkaa kusoo jiro, xalay la soo hadlay, wallaan u gelayn, halkaasuu ka baxay. Waxaa ku tusaysaa dadkaasi waxay isu yihiin walaalaha ay yihiin, wiil iyo abtigii yihiin, wiil iyo seedigii yihiin, dad ehela oo ay tahay sidii baho iyo jarays oo kale ama kaba sii bahalkaysan tahay. Intaanu halkaas ugu nimid aanaan qaraabo ama qoys ama abti ama inaabti ama habardaag aanan ahayn ma jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggiina burcad isu mariyo, inaad garataan sidaynu ahayn, inaad garataan walaalihii, inaad garataan inaynaan waxaasi waxba ina tarayn maanta la isku hayaa, inaguna wada filan tahay. Waxa halkaa joogaa inagu wada filan, Somaliland oo dhan bay ka badan tahay. Dad walaalaa baynu nahay, dahad ehela baynu nahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu burqacd boorkeena isu mariyo, waan wax dambe inaga iman oo xilka aynu maanta qaadnaynu kaga dhabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda waxaanu leenahay, haddii aad waddanka rabtaan iyo haddii aad dadka rabtaan, meeshan kor iyo hoosba waan idigu sheegnay. Kharash ma idin bixin, talo ma idin bixin, ciidan ma idin bixin. Marka maxaa ku sheeganaysaan gobolka Sanaag? Waxaad ka rabtaan ood ku sheeganaysaan waa maxay? Maanta halka nabadgelya ka dhacday, waxaanu u baahnay 15 nin oo ciidan ah. Ciidamadiina way buuxaan Ceerigaabo, meel kale maraan bay waayeen. Yubbe way joogaan, buuraha way joogaan, meel bay joogaan. Maxaa looga jeedaa xeebihii iyo dhulkii khayraadka lahaa iyo dhulkii dahabku yiil iyo dhulkii kalluunku yiil? Waxaanu arkaynaa inay qiime idila lahayn. Qabaa'ilkaasuna waxaad jeceshihiin inay isku madhaan oo hadhowta aad idinku ka faa'idaystaan. Marka isku madhan mayno, nabad baanu ka shaqaynaynaa, caqligaygii baa shaqaynayaa, walaalaanu nahay. Waxaanu doonaynaa haddii aad rabtaan meesha wax ka qabta, haddii kalena sidaa ku maqnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana barnaamijka idinla socodsiinayay anigoo ah Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.
Nabadee macaaney, farxad iyo naruuray, nabadee macaaney, nacabkii colaaday.